Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Caawa muuqaalkeenan waxaynu ku falanqeynaynaa wax loo yaqaano ciwaankan ayaynu insha Allahu tacaala falanqeyn doonaa. Ciwaankan waxaa noogu qoran "How to stop overanalyzing conversation", yacni falanqeyn ku saabsan wada sheekays aynu hore dad kale ula soo yeelanay, dhibaatada uu nagu abuuraya, qaabkaynu u joojin karno baynu uga hadli doonaa haddii Allah awood idmo. Marka insha Allahu tacaala halkaas waxaa inoogu qoran "Breaking the habit of analyzing social interaction requires practice, but it is possible." In aynu jebino dabeecadda ku saabsan markas inaynu shakhsi ahaan u falanqeyno dhibaatooyinka hore noogu soo dhacay ama dadka kale aan ka baranay. Yani tusaale ahaan, dad baynu muxuu la soo sheekaysana maanta, ama ehelka ama qaraabada ama qof kale, kadibna waa lagu maagay ama maaragtay dhaleeceyn badan baa lagu soo jeediyey, kadibna dhibaatay kugu abuureysaa. Yani maxaad meesha ku geeyey, maxaa u tagtay iyo hadal maxaad ula samaysay, waxyaaba noocaas ku keenaysaa. Marka qaabkaas waxyaabaha dhacaya oo kale qaabka loo joojin karo ayaynu muxuu uga hadlaynaa halkan. Social interactionna waxa waye bulshada wada xiriirka aad la yeelatid. Inta badanna kuwaas waxay u baahan yihiin si loo joojiyo in aynu mar walba sameyno practice wax loo yaqaan, aynu ku celcelino yani dabeecadda si aynu jebin lahayn. Waana yani wax muxuu ahaa macquul ah oo aynu muxuu ahaa joojin karno. Marka waxaa jira shan qodob oo aan kula wadaagi doono ama shan tallaabo oo kula wadaagi doono sida yani sida loo ogaado qaababka noo kala duwan ee lagu joojin karo dabeecadaha iyaga ah. Qodobka koowaad halkaasi waxaa inoogu qoran shan qodob weeyaan. Shantaa qodob midbad ayaynu u dul istaagi doonaa. Intaasoo qodob weeyaan. Marka qodobka ugu hore wuxuu dhahayaa waa inaad xusuusataa, yani shaqsi is xusuustaa adiga, in dadka kale aynan ahayn kuwa saa'id kaaga fakaraya sida adiga aad uga fakarayso oo kale, in aad mar walba khaladkaada aad kasoo qaada wax normal oo aad bini aadan tahay oo khalad muxuu ahaa khaladad fara badan aad muxuu geli kartid lagana geli karo, iyo in aad diiradda saartid mar waliba yani waqti xaadirkan waxyaabaha kugu adag ee aad adigu samayn lahayd ama waxyaabaha hadda ku haysto intaad ka fakarad wixii lasoo dhaafay. Waxyaabaha muxuu fakarada xunxunka ayna adigu aad muxuu ahaa challenging ku samaysa ama aad ka hortagtid weeyaan. Iyo tan u dambeyso ah wax loo yaqaano self compassion oo ah self love. Yani qodobka koowaad baynu fiirinaynaa haddii Alla idmo. Soo dhawaada. Fadlan nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, naga ilaawo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad wuxuu dhahayaa "Remind yourself that people are not thinking about you that much." Dadka sidaad moodaysid ma aha. Yacni dadku ma kaaga fakarayaan sida adiga aad iyaga uga fakaraysa ama ereyga adiga aad uga gubanayso kaaga fakari maayaan. Qof walba waxaa laga yaabaa shakhsiyadiisa iyo howlihiisa kale iyo waxyaaba culeyska markaa isaga haysto inuu ku mashquulo, sida adiga uga walwalaysid kaaga walwali maayo micnaha. Marka waxaan leenahay "Most people are focused on their lives." Dadka intooda badan waxay ku mashquulsan ama waxay diiradda saarayaan noloshooda, waxyaabaha ku saabsan caqabadaha markaasi haysto iyo mas'uuliyadaha iyaga saaran. Marka waa yar tahay baan leenahay dadka inta ku bixinaysa, waqti badan ku bixinaysa in ay analyze ku sameeyaan ama falanqeyn ku sameeyaan eryadii ay dheheen ama eryadii aad adiga is leedahay muxuu ahaa iyaga waad ku dhahday, yani ama iyagu ay dheheen adiga kugu dheheen ama qof kale ku dheheen. Yani marka qof waliba howlihiisa isaga gaarka muxuu ku mashquulsan yahay. Hana u malayn dadku inay saa adiga ku mashquulsan yihiin. Mina waa macquul inay adiga kugu mashquulsan yihiin, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inaad adigu saas iska dhaadhicisid si aad muxuu ahaa weel u dareentid. Qodobka inoo xiga wuxuu dhahayaa "Accept that imperfection is normal." Waxaad ogaataa, yani waa inaad aqbashaa waxyaaba khaladaad ah haddii aad samayso ama si khaldan wax u samaysid in ay caadi tahay in wax la khaldi karo waxna la sixi karo. Marka waxaan leenahay everyone, qof waliba oo ka mid ah, badanaa wuxuu dhahaa ereyo xunxun ama waxyaabo aanan muxuu waadix ahayn ama aan muxuu keliya ahayn ayuu dadka ku dhahaa, hortooda ka dhahaa ama shaqsin isagoo isu sheegaa, waana caadi bay ka tahay yani. Marka waxaan leenahay bulshada markaynu dhexgalno, ereyada aynu dhehayno ma ahan kuwa loogu talagalay mar walba inay sax ahaadaan. Inay sax ahaadaan waa wanaagsan tahay, laakiin waxaad garataa in waxyaabo kasta oo awkward ama unclear ah ay normal tahay, in wax la khaldi karo waxna muxuu la sixi karo. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah inaynu diiradda saarno waqti xaadirkan dhibaatada innaga ina haysata ama waxyaabaha innaga ina horyaalla. Dadka intooda badan sida caadiga ah waxay ku mashquulaan ama waxaa dhibaato ku keena waxyaaba mustaqbalka dambe dhici doona ama waxyaaba ay ka baqayaan in muxuu ahaa dib ugu soo laabtaan laakiin hore u dhacay. Waxyaaba past ah iyo waxyaaba mustaqbalka dambe iman doona ayay ku mashquulsan yihiin, halka la rabay inay xoogga saaraan keliya waxyaabaha waqti xaadirkan hadda iyagu haysta. Marka waxaan leenahay instead of replaying past conversation, Wada sheekaysiga hore in lasoo dhaafo intaad ku mashquul lahayd oo dib u milicsan lahayd, yani ood ku mashquul lahayd, waqti badan iyo tamar badan kaaga bixi lahayd, waxaad focuska saartaa ama diiradda saartaa yacni waxyaabaha shakhsiyan hadda adiga ku horyaalla ee mustaqbalkaada ku saabsan ee aad is leedahay aad u baahantahay inaad waqti fara badan ku bixisid oo u baahantahay juhdi fara badan ku bixisid oo mustaqbalkaasi uu yani u hagaago. Qodobka afraad waxaa inooga mid ah waxa loo yaqaano challenging negative thoughts, inaad ka hortagtid ama aad caqabad ku noqotid fikradaha khaldan ee maskaxdaada mar walba soo rogayso. Maskaxdaada inta badan waxay dhahdaa, "They must think badly about me." Dadka kale yacni in aad u aragto ood dhahdo, dadka kale dabcan si khaldan ay anigu iga fakarayeen, si kale ayay ii arkaan, muxuu qof xun ayaan u ahay, maxaa tahay, sidaas masaxba ama waxay iyagu iyaga aaminsan aad adigu la aaminto ayay maskaxda doonaysaa micnaha. Marka si taas ayna u hirgelin, waxaad samaysaa, waxaad isweydiisaa shakhsiyan adigu in waxyaabahaas maskaxda soo rogaysa ama macluumaadka maskaxda soo fatahayso aad yani garatid, yani in waxyaaba saxa inay ku jiraan iyo waxyaaba khalad inay ku jiraan, ama sax inay yihiin ama khalad inay yihiin. Waxaa muhiim ah inaad muxuu ahaa muxuu kala garatid. Waa macquul dadku inay si khaldan ku arkayaan, waayo muxuu ahaa dadka inta badan saxda ku taagan lama ogolo, dadka runta sheega lama ogolo, dadka wadada saxda ku taagan dad kale waa dhibsadaan. Marka waa macquul in dad noocaas oo kale ay jiraan, laakiin adigoo mar walba waxaad is xusuusisaa yacni waxyaabahan aan ka fakarayo maskaxda soo rogaysa, hadda page-ka cusub ee soo rogaysa maskaxdu, waxaas wax evidence, yani waxyaaba caddayn loo hayo oo sax ma tahay mise waa waxyaaba mala awaal ah weeyaan? Marka qodobadaas ayaynu fiirin doonaa haddii Allah wada idmo. Qodobka inoo xiga ee shanaad waxaa ka mid ah wax loo yaqaano practicing self love compassion. Self love compassion waxaa weeye ama self compassion, yani qofka shakhsi ahaan isaga isjeclaado, jacaylka biniaadanka kale aad u qabtid, yani oo adigana si xad dhaaf aad isu jeceshahay oo aad iska warhayso oo xaalad kastoo kugu soo korodho aad ogtahay waxay tahay iyo waxyaabaha ay muxuu mudan tahay. Marka waxaa leenahay speak to yourself, waa inaad shakhsadaada ula hadashaa sida aad ula hadlaysay sida naxariista leh saaxiibka oo aad hore ugu khaldantay ama waxyar oo khaladaad idinkala gaareen markaad wada xiriir samaysan isaga ama hadalla yacni idin dhex mareen weeyaan. Marka speak to yourself with same kindness, naxariista aad u samaynayso qofka kale saaxiibka sida aad naxariis ugu samaysay. Tusaalahan waxaa macquul ah qof saaxiibka inaa hore muxuu ugu qaldanteen ama muxuu ah murantay ama erey khaldan muxuu kaa tagay. Marka sida naxariista leh qofka aad maskaxdiisa u ilaalin lahayd oo usoo celin lahayd oo u raaligelin lahayd, shakhsiyan adigana waa inaad isu jeclaataa oo aad dhahdaa, naftayda wax saas maaha, waad khaldan tahay, ood muxuu runta u sheegtaa weeyaan. Marka qaybta kale muxuu conclusionka ayaynu fiirinayna haddii aan la idmo. Halkan waxaa inoo qoran constant and constantly analyzing every social interaction may seem like a way to protect yourself from embarrassing or embarrassment or criticism. Yacni maskaxdaada oo mar walba falanqaysa ama adigoo soo rogo wada xiriir ina dhexmaray bulshada aad la soo samaysay, waxay u ekaan kartaa yacni in aad shakhsiyan difaaca ku jirto ama iska difaacaysa waxa loo yaqaano embarrassment ama ceebeynta ama waxa loo yaqaano muxuu ahaa dhaleecinta lagugu soo jeeday ama aad kala dhex kulantay bulshadii aad ku dhex nooleed ama aad muxuu kula dhex dhaqmaysay weeyaan. Marka haddii laakiin runta aynu u hadalno, waxaa waye qofkan haddii analyzationkan waxaan dhammaan uu soo noqnoqdo ama fikirkan joogtada ee ku saabsan sidii anigu ahay, sida ii arkaan bulshada, waxyaaba noocaas oo inta badan soo noqnoqdo, wuxuu noqon doonaa mid kaa xada ama muxuu ahaa kaa habsaamiya nabadqabka ama muxuu ahaa badqabka maskaxdaadii ee muxuu ahaa dhibaato ku timaado. Mar waliba waa muhiim bulshadu waxyaaba fara badan baa waa dhici karaa, waxyaaba fara badan baa laga dhex hadli karaa, lagaga muxuu hadli karaa, laakiin waxay u baahan tahay in aynu qiimeyno waxyaabaha inagaynu soo wajahaya ma yihiin waxyaaba dabcan reality ku saabsan, ma yihiin waxyaaba la iska ilaawi kara, ma yihiin waxyaaba u baahan falanqeyn, ma yihiin yaa igala caawin karaa, waxyaaba noocaas u baahan inaan falanqeyno. Marka waxaa lagaga baahan yahay marka yacnaha in aad garatid falanqeynta noocaas oo kale ah inay dhibaato fara badan keeni karto, deganaanshaha maskaxdaadan dhibaato u keenayso. Marka waxaan leenahay badqabka maskaxdaada shucuureed ee guduhu ma ahan doonto mid mar waliba muxuu ahaa maaraysa yani sida dadka kale ay adiga ku arkayaan. Yani your inner peace does not come from perfectly managing how others see you. Yani badqabkaaga gudaha ma ahan mid ka imaanaya yani dadka kale, yani muxuu wanaag inay markay wanaag dareemaan adiga inaad wanaag dareentid maaha. Labada waxaa loo baahan dadka hadday dhibaato wajahaan iyo haddii kale, waxa ugu muhiimsan waxaa waye adigu inaad badqabtid weeyaan, to be on the safe side mar walba ina ahaatid. Marka dadka kale way dhibaateyn karaan, ereyadaada waa dhibi karaan, erey aad hore u dhahday baa dhibi kara. Marka Waa macquul inay xanaaqaan, laakiin xanaaqooda iyagu ha watan, laakiin adigu maskaxdaada waxaa rabaa inay peace ahaato, ay nabad ahaato, ina dhibaato iyo caqabad iyo waxyaabo kale ayna soo wajihin. Sababtoo waxaa weeye, haddaa adigu dhibaatootay, qofka hadhow dambe kula dhibaatoon doono kale ma jirto. Marka waa inaad adigu is ilaalisaa shakhsiyan. Dadka kale marka ha dhibaatoodaan, laakiin si gooni iyagu u badbaadi ama dhibkii aad samaysay muxuu ka raaligeli, laakiin shakhsiyan waqti xadirka hadda la taagan yahay waa inaad adigu dhibaatada aysan adiga kusoo wajihin. Macnaha labadiina haddaad dhibaatoosaan, waa dhibaatada kugu dhacdo, caqabadda macnaha aad bay u badanaysaa. Marka qodobka inoogu dambeeya waxaa ka mid, waxaan leenahay inaad peaceka isaga ah wuxuu ka imaan karaa inaad adiga horta is aqbashid waxa qofkaa tahay, waa inaad aqbashid, letting go to unnecessary worries. Yacni muxuu ahaa, fikirka iyo stresska iyo walwalka aan loo baahnayn ee aan waxtarka ahayn inaad ku mashquushid maaha. Waa inaad ku mashquushaa kan waxtarka ee wax soo saar kale ee hadhow dib adiga u baxsan doonto. Waana in aad u ogolaataa yani wadahadal kasta oo ina dhexmaro bulshada in uu ahaado si natural ama si dabiici ah uu dhaco micnaha. Marka saaxiib, shantaa qodob baan idinla wadaagay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin daawashada aad daawanaysaan muxuu ahaa Garaadso Network. Marka haddii muuqaalkan uu yahay mid aad is leedahay waa mid muxuu ahaa ku caawiyey ama waxyaabo fara badan aad ka fahantay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muxuu ahaa channelkan subscribe inoo saartay, insha Allahu tacaala, muxuu ahaa like-na inoo saartay haddii Allah uu idmo. Ugu dambeynna muxuu ahaa notification bellka ama muxuu gambaleelka aad furatid, si macluumaadka hadda kadib ay soo gelin doono muuqaalkan ay si rasmi ah kugu soo gaaraan, adigana aad waxyaabo fara badan uga faa'iidid. Marka saaxiib yaal, waxaad kaloo ku dari kartaa inaad comment ka soo baxsataan fikir waxyaaba noocan oo kale haddii hore kugu soo dhaceen iyo haddii hadda ku hayaan iyo qaabkaad ula tacaashay iyo waxyaabaha kaloo aad is leedahay waa looga hadli karaa muuqaala noocan oo kale ah. Marka aad baan idin salaamaya saaxiib yaal, khayr badan baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.